Dhanka kalena waa mid dhow oo Xasan Sheikh baa qorshe ka wata oo ujeedo kale kooban isaguyo ku xilan doorashadiisa ku eg. Dadkana wuxuu rabaa inuu isticmaalo labadan Sool Bari iyo Sanaag Bari dega, ayagana inuu si khaldan u isticmaaluu rabaa. Maxay tahay ujeeddada marka Xasan wato? Ujeeddada Xasan wato waa hal mid wey, waa doorashadiisa wax ku saabsan, hadafkiisa guud waa taas. Laakiin markii la dhex galo ujeeddadiisa, kow wuxuu rabaa Somaliland aqoonsi raadiskeeda inuu buuq ku furo oo qayb ka mid ah dhulkii Ingiriisku gumaystay oo Somaliland laysku oran jiray in uu yidhaahdo waxaa ka jirta, waxay rabtaa Soomaaliya oo miidnimay rabtaa, taas inuu gaduu rabaa waa mid. Midda labaad waxay tahay inuu Puntland carqaladayn iyo daciifin siyaasadeed uga dhigo oo ul uu ku karbaashayo ka dhigo ayaga oo u isticmaalo. Midda saddexaadna waa doorashada oo ku saabsan xildhibaanada labadaas beelood ee halkaa dega inay gacantiisa soo galaan, haddaysan kulli soo wada geli karinna qayb ka mida ay soo galaan. Saddexdaa qodob buu uga dan leeyahay Xasan oo waxaan dhanba uu abaabulaya oo buuqa u furaya. Dhab markii loo fiirsho ma rabo inay laftigoodu dowlad goboleed ay noqdaan, isagu xataa ma rabo, laakiin inuu isticmaaluu rabaa hadda waqtiga dhow. Sidoo kalena wuu og yahay waxaan inaysan shaqaynayn oo isagu uusan sharciyad siin karin keligiis. Nidaam iyo dalku leeyahay, dastuur leeyahay, beesha caalamku ilaalsato. Mar horeba dhulkani ay ku diiwaan gashan yihiin dowlad federaalka markay noqoto waxa ay ku diiwaan gashan yihiin inay Puntland ka tirsan yihiin. Dhanka kalena waxaa loo yaqaanaa inay yihiin Somaliland oo dhulkii Ingiriisku gumaystay ay yihiin oo maamulka Somaliland uu gacanta ku hayo si sharciyana. Dagaalkii Laascaanood ka horna hadda si buuxda buu gacanta loogu ugu hayo, gacanta Somaliland bay ku wada jireen. Marka wax badan buu ka fahansan yahay arrimaha, laakiin waxa uu ka fiirinaya waa dhowaanshaha 8 bilood ka bacdi carqaladaynta Puntland sidee u carqaladayn kartaa, iyo Somaliland baa ku hakan weyday oo waxaa rabtay qaadan weyday oo ku dhegaysan weyday, ayadana karbaash uga dhig, idanina karbaash uga dhig, oo asna dee kula loolamaya. Xildhibaanadana waxaa ka heli kartid iyo haddaa wada heli kartid iyo buuq ku fur. Asagoo halkaasuu ka duulaya Xasan Sheekh, hadafkiisu waa saas. Dhanka kale Turkiga iyo Qatar oo isla socdaan dhabarkay kasii taagan yihiinoo qorshay ka leeyihiin oo sida Muna sheegtay halkaasay u socdaan. Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxay ahayd, xataa haddii ay dhab noqoto Xasan Sheekh iyo rabitaankiisa, Sool Bari iyo Sanaag Bari ma noqon karaan dowlad goboleed? Jawaabtu waa maya, dowlad goboleed ma noqon karaan. Seebaysu ku noqon karin? Waxaysu ku noqon karin hadda Sool oo dhammaystiran ma ahan meesha waxa maraya. Gobolkii Sool ma wada marayo. Gobolkii Sool waa 4 degmo, 2 degmo iyo bar waxaa dega beel baa degta, waa beesha Sool Bari. Hal degmo iyo barna waxaa dega beesha kale ee Sool Galbeed iyo Waqooyi. Sool Galbeed iyo Waqooyi beesha degtaa ma rabto wax la yidhaahdo Khaatumo iyo Soomaaliya inay ku biirto. Somaliland bay tahay, wax ka dhisatay, qayb ka tahay, halkeedaasay ku qanacsantahay. Ma la khasbi karaa? Waa maya. Lagumana qancin karo, lamana khasbi karo. Okay, ka soo tag Sanaag tag marka. Sanaag waa Sanaag Bari iyo Sanaagta Waqooyi. Sanaag Bari beesha degta 100% Puntland baa doorashadeedii ka dhacday, Puntland bayna noqotay. Sanaag Waqooyina hadda waa Somaliland 100% ayaduna. Ayagii ma lagu qancin karaa? Waa maya. Ma la khasbi karaa? Waa may. Laakiin maxaa jiri kara? Waxaa jiri kara barakacayaasha Xamar ka jooga hadda Puntland iyo Somaliland oo siyaasadda Xamar ka dhex shaqaysta, kuwo lamida in la heli karo oo Sanaag Bariya. Barakacayaashaas in Laascaanood la iskugu keeno, dowladda Xamar ay maalgeliso, shir beenbeena la qabto, la yidhaahdo marka reer Sanaag iyo reer Sool waxaa loo wada dhisay dowlad goboleed, waa isqaateen. Ruwaayad la jiro, waxa la wadana waa intaas oo loo ordayo hadda. Ma soconaysaa? Aakhirka ugu dambeeya ma soconayso, laakiin hadda waa la isku dayayaa in ruwaayad la jiro, waxa la jilayana waa ruwaayad. Taa markaan ka soo tagno, oo iyaduna meesha muhiima waxa yaallaa waxay tahay, Firdhiya ninkii la oran jiray hawshaas yaa la wata gudaha Sool Bari. Dad kooban baa la wata, laakiin dadkii macquulka ahaa, garaadadii kulli waa ku diideen. Sababtaa waxay fahansan yihiin intaan fahansannahay oo ah inay isticmaalaan, in la isticmaalayo inay og yihiin, oo markii la isticmaalan la tuurayo. Tusaale waxaa idinkugu filan Warqadda hadda ay soo saartay wasaaradda Xasan ee arrimaha gudaha. Shalay waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaaraha tegey Laascaanood waxaa loo aqoonsaday dowlad goboleed. Maantana waxaa la leeyahay dowlad goboleedkii hala dhammaystiro. In la isticmaalaya halkaasaa ka garanaysa. Sidoo kale warqaddan waxaa loo soo saaray shirweynihii ay ku ballameen 2 sano ka bacdi reer Soolbari inay qabsadaan oo ay ku jiheeyaan mustaqbalkooda inuusan qabsoomin oo lagu fashiliyo. Oo Firdhiye la yidhaahdo muddaxileed baa lagu sameeyey, hal sanaa lagugu daray, halkaas sanana waxaa kusoo dhammaystirtaa dowlad goboleedkii shaqadiisa qabo inay dhammaystiranto oo dadka waxaa ka gadaa dowlad goboleedkii baan dhammaystiraya, reer Sanaag baan keenaya, kaarkaa isticmaal, hal sanana ku darso, kana horgeeyo odayaasha iyo garaadada iyo raggan waaweyn oo siyaasiyiinta macquulka ah. Waa halkaa marka meesha reer Soolbari marka khilaafka uga imaanaya kala jabku caaweynaba taagantoo Laascaanood ka taagantahay xaaladdaas. Marka dhan walba markaa ka fiirisid waa ujeedaa wax la isticmaalayo iyo wax la qaribay inay yihiin oo laga dhex samaynayo waqooyiga Soomaaliya oo ka badbaaday koonfurta iyo dhibkeedii. Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed nidaam baa ka jiray, dadkuna waa bisil yihiin, fawdo badani kama jirto. Laakiin hadda waxaa moodaa in loo soo waariday diyaarad lagu soo qaaday wixii koonfur ka jiray oo lasoo dhex dhigay. Marka waa idin siinayaa odayaal, aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada barnaamijkeenu halkaas u daaraya.
Guul adoo raalliya walaal, halkaa su-aala kugu celiyo oo dul istaagtay qodob aad u muhiim ahaa. Garaadada mid ka mid a, Garaad Jaamac, oo hore u sheegay in dhul uu ka rabo Puntland oonu maamulku dhammaystirneen, hadalkaa laftiisu ficiladii imika sooma muuqdaan oo ma aragno?
Walaalaha way muuqdaan. Fiiri, laba garab bay horta ahaayeen. Garab waa garabkan Garaad Jaamac Garaad Cali hogaaminayey oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Karaash iyo raggaa waaweyn ay ka mid yihiin. Garabna waa garabkan Firdhiya hogaaminayey oo Xasan u galay oo Tima Cadde iyo Qowdhan raggaa Xamar jooga oo ka shaqaysta ay wataan. Marka qolada uu hogaaminayay Garaad Jaamac waxay qabeen wara dowlad goboleed haddaan rabno waxaa naga dhigi karta Puntland, ee Puntland aan la hoosgalno, walaalaysanno, isu dabcinno, aan wax ka dhex raadsanno, saasay noogu badisaay. Qoladan kalena waxay qabeen dowlad goboleed waaba nahayba, Puntlandna wax naga galay ma jiraan, Xamar baa wax noogu xiran yihiin, Xamar baan u gelaynaa. Haddana waxa loolamaya waa labadii qoladan. Marka labada sano oo ninkan ay siiyeen bay sugayeen, waxay lahaayeen yaysan fawda dhexdeenna ka dhicin iyo khilaaf, aan labada sano u dhammayno. Labadii sano 30 cishaa uga haray. Waxay rabaan in la iskugu yimaado shirweyne aayaha looga tashanayo Soolbari. Qoladii kaloo Xamar gashayna waxay la yimaadeen qorshe ah waaba nahay dowlad goboleed, dowladda federaalkuna waa nala socotaa, dhammaystir baa nalaga rabaa, dhammaystirkiina Sanaag baa naloo diray, Sanaagna waa imaanaysaa, waxaa sheegaysaana shirweynahana ka kac. Waa halkaa meesha loolanku ka socdo ayaga dhexdooda. Laakiin qorshaha guud oo Xasan wata maxay tahay? Waa isticmaal oo u isticmaal Somaliland iyo Puntland ugana faa'iidayso doorashada. Saddexdaas qorshuu ka leeyahay asagu. Midka afraad waa qolooy fikradda beesha caalamka, nimankan Turkida iyo Qatarku iyo danaha ay leeyihiin ayaguna fulintooda. Sababta Somaliland iyo Puntland back up Imaaraad baa u noqday ay ku xiran yihiin, Turki shaqa kuma leh. Marka waxaa la raadinayaa meel wax laga farqaleeyo. Sidoo kale China oo Somaliland la dagaalamaysa xiriirka ay Taiwan leedahay baa iyaduna meesha ku jirta. Waxaasoo dhan baa meesha iskaraacaya marka oo qayb ka ah hawsha socota. Aad baa u mahadsan tahay Nabiil. Qodax, soo dhowow.
Waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Jibriil Qoobey, aad baad u mahadsan tahay oo ku salaamaya sidiisan quruxda badan leh. Nabiil, weriye weyn iyo dee halkaa ka arko Mire, aad baan idiin salaamaya iyo odayaasha kale halkaa hoose fadhiya. Miyow, su-aashan xalay number baan soo galay, space waa kaaga furnaa. Waana su-aal dee meesha taalla oo muhiima, qof kastaana jawaabtiisa waa hayaayo cad. Had iyo jeeraale dadka waxaad moodaa, Jibriilow, dadka Xamar jooga waxay ka faa'iidaysanayaan inta badan adeer Sool iyo Sanaag iyo waxyaala intan SC kooxahan ay isticmaalayaan sidii waxaan dalka dadku aqoon oo aan khibrad sidaas dadku aanay u lahayn ayay isticmaalayaan dadka. Waana jawaabtuna waxa weeyaan, dee Xasan Sheekh Maxamed isagu kubaddiisu ciyaarayo waa la arkaa, wuxuu doonayaana waa cadyahay, kursiguu doonayaa, siduu u raacayaba isagu ama Puntland haysaa Cabdiciisi, warkiisu waa cadyahay, taas cidna kama qarsoona, cidna hee kama qarsoona. Laakiin se Somaliland meesha dagaal baa ka dhacay, si qabaliya oo durbaan ah baa markii hore la isticmaalay, tola ayay ka kacay ahayd. Waayahay, Sool bari dee dagaal baa ka dhacay Lascaanood. Lascaanood bay maanta kooxihii joogaan. Fidnadana meesha laga soo kicinayo ee raarka loo dhigtay waynu ognahay, dee waa halkaas Villa Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland iyo iyadu siday u wajahaysaa dee waa iyada baab kale oo dowladnimada, laakiin aniga fikriyan ma noqonayso. Anaa kasoo jeeda Sool kula hadlaya, Soolna waa bari iyo galbeed, deegaanadu sida dadku isku dhex yaalaanna waa laogyahay. Ummadda mowqifkeeda inta dee maanta Laascaanood joogta, xitaa shacbiga Laascaanood maanta in la haysto ayay dadka reer Somaliland ee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Buuhood la degaan inta maanta dee joogtaa dowladnimadu ay joogto waxay qabaan in la haysto shacbiga magaalada Buuhoodle oo xuduudka ah Itoobiya uu dhex maro oo kala qaybsan daanta bari iyo magaalada gobolka Sool dee Laascaanood aynu nidhaahne bariga gobolka Sool in la haysto, in lagu loolamayo. Waxa siyaasadda ku loolamaysa ciyaaraysana meeshan ay tahay siyaasadda kasoo kacaysa silada. Waxaan ma soconayaan? Waa maya, ma soconayaan. Meel jiha ah Ceerigaab maanta Somaliland baa joogta, waa ognahay. Beesha bariga Sanaag degtaana dee nabadgelyo maanta colaado durbaan oo ay tumayso oo ay leedahay dad baan ku duulaya iyo deegaano kalean ku duulaya oo aan qabsanaya oo meesha bahal haddeer dee dhiigbax iyo his baxaya ma aragno. Nabadgelya halkaa taala, gogol nabadgelyo ummadii inay halkaa gobolkaas Sanaag in si nabadgelyaha loo xaajoodo ayaa taala. Laakiin durbaan colaadeed oo hadda just now taagan ma hayno meesha. Laakiin maanta kabriidku yaalla ee lagu loolamayaa ee la kala iibsanaya, gacanta laisku dhiibaya waa Laascaanood. Laascaanood xitaa gobolka Sool berigiisa hoose dee Majeerteen baaba degan. Xitaa bariga Sool haddii la idhaahdo inta beeloodoo kala degta ee dega waan wada garanayna. Beel keliya oo Dhulbahantaa xitaa lama odhan karo, waa laga yaabaa inay majority tahay, laakiin maaha. Waxaanu haddaba ma soconayaan, iyagu laftigoodu way ogyihiin. Tobankan iyo odayaashan lagu guuray iyo shacbigan lagu guuray ee cadifaada la geliyey al'aanadaaba waxay bilaa tahaw yihiin. Anigu khasuusatan hadda waxaan ogahay barigaas Sool in laga hayaamay oo shacbigii ay ka hayaameen, wallaahi ay ka guureen, wax Hargeysa u guureen, wax Burco u guureen, wax Garoowe u guureen, wax Boosaaso u guureen, wax wadankaba iskaga guureen oo Kenya u guureen, oo meeshiiba ay noqotay dee meel xaggan iyo xagganba ka xidhanoo kubad lagu ciyaarayo ay soo galeen nimankii madaxa duubnaa. Xag dee ma kala maqnaa, anigu sidaan qabo, iyaga iyo filadaa Xalane iyo waxa u taliya ma kala maqna, labadaa guruube meeshaa isku haysta ma kala maqna. Haddaba kubaddu way caddahay. Xasan Sheekh Maxamuud donkeer kama laha isagu maamul dhis, Dhulbahante maamul u dhis. Dhulbahante waa beel gobolkaas Sool ka mida oo degan, maamulna ma noqonayaan. Somaliland bay wax la dhisteen, mar Puntland bay wax la dhisteen. Somalilandna iyada dee fikirkeedu meel baa bu yaallaa, dowladnimadeeda iyo halkay u socotay iyo waa hadaf cad, waa hadaf cad. Annaku shacbiyanna way naga go-an tahay taaka intaa leeg Somaliland kama cidna kama aqbalayno inay maqnaato. Xukuumadda maanta taaganna waa kula xisaabtamayna, tii horena waa ku karbaashnay, waana ku dhignay xasaanadii iyo wixii ay hayeenna waa kaga dhignay. Tan maantana waanu rabnaa inay soo celiyaan deg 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 deg, ama xabad ha lagu keeno ama xal nabadeed ha lagu keeno. Waan rabnaa in jabhadda iyo gudaha loo galo, la qabqabto, laga takhaluso meeshan NGO-ga iyo argagixisadu aanay hoy ka dhigan. Taa shacbiyan way naga go-an tahay. Somaliland nabadgelyo inaanay noqon meel cadowga iyo shabaadiinta iyo maxaa sheegayey NGO meel lagu dagaalamo oo hoyg colaadeeda oo shacabka gobolada degan oo dhani ay noqoto fidno lagu dhex tuuro inaanay noqon. Dadka deegaanada gobolada kasoo jeeda Dowladnimada waan kula xisaabtamaynaa anagu. Dowladda Puntland ee maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsana nabadgelyo ayaanu haynaa reer Somaliland. Waxaan jecelnahay in nabadgelyo, in la wada hadlo, in la wada fadhiisto, laakiin colaadda iyo durbaanka Xamar laga soo dirayo iyo ujeedkoodana waa garanayna, waa kursi. Dowladnimo dad raba maaha, dad nabadgelyo raba maaha. Kuwii intii Muqdisho ku hareereysnayd baa maanta la kala ilaalinayaayo, sangadhoodhi kala ilaalinaya, 20 dal joogaan. Intaasi nabad ka dhigan yahay.
Qodax, codkaa kaa xumaadaan u malaynaya, telefoon baa kusoo galay.
May maqlaysaa hadda?
Headphoneka weeyaan qodaxa, waa headphonekaaga.
Nabiil, Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo Nabiilow, ku saabsan warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Xasan Sheekh.
Qodaxa muudgal, qodaxa muudgal.
See kuula muuqataa?
Waa absolutely, ninka la idhaha Jibriilow, waa su-aal very important ah. Dhowr dhinac, dhowr qodob oo aad u muhiima na waan ka istaagi doonaa runtii. Mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaare Xamsi iyo golihiisa kambineetka ee wasiirada, hubka cunaqabataynta markii Soomaaliya laga qaaday, dowladaha adduunku ay ka qaadeen, isla markiiba qulqulatooyinkii hubkii soo gelayey, riboodadii laga qoray, adduunku ka qoreen, beesha caalamku ka qoreen, international media ka qoreen, wayna ogeen Jibriilow in dowladdii federaalka Soomaaliya ayna xuduudaheygii, gobolladii Soomaaliya, degmooyinkeygii ayna kantarooli kareen, hubkiina si xad dhaafa ku soo gelayo. Hubkii Galguduud ka soo galay baad ogeyn, gawaadhidii shacabku guranayeen on the social media, caalamkao dhani daawanayay, qoryihii halista ahaa ee snaabariska ahaa ee shacabka gacanta u galay. Iyadoo arrimahaasi jiraan Jibriilow, in wasiir Fiqi oo wasaaradda arrimaha dibadda wakhtigaa joogay loo bedelo wasaaradda gaashaandhigga, warqaddii lafteedu isaguna soo qoro oo platformkiisa Twitterka ku soo qoro, beelo nabada, dad nabada oo ehel halkaa wada degan in hubkii la iskugu dhiibo, dagaal dhaco, caqabadda ka imanaysaa kow waa in dembiye criminala loo qabsanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo Fiqi wasaaradda gaashaandhigga jira. Dhaqaalaha beesha caalamku soo bixiyaan iyo hubka dowladaha qaarkood laga soo iibsanay, qaarna lagu caawinayo Soomaaliya, looma siiyo dhaqaalahaasi shacabka Soomaaliyeed ay mas-uuliyadda u hayaan dhaqaale intay ku bixiyaan iskugu dhiibaanayo dhahaan ku dila. Ogow, beesha caalamka iyo dunidu waa dad inagoo kala ah, inaga aqoon badan. Waxa Soomaaliya ka socda waxaa jira og, xogogaala, sirdoona leh, meel ayna ku jirin ma yaqaanaan, way yaqaanaan. Iska daa wax kale ee geedaha Soomaaliya ku yaala iyo shimbiraha Soomaaliya noocyada yihiin baa u tirsan. Iyadoo arrintaasi jirto, si fashila oo badheera in loo idhaaho dagaal ha la qaado oo Sanaag Bari iyo Sool haddana dagaalkii dib loo soo celiyo, iyadoo dagaalkii Al-Shabaab aynu ogeyn inuu ku fashilmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, waxaa halkaa ka dhalanaya dembiyo criminala oo mas-uuliyaddaasi iyaga ay qaadi doonaan oo ay gaadhi doonto in maxkamado lala tiigsado caalamiga. Waayo dad nabada, dhul nabada oon argagixisii joogin in la carqalad la geliyo oo dowladnimadii loo adeegsado, arrimahaasaa ka dhalanaya. Waxaan markaanu ku talinayaa Jibriilo, arrintan arrin la dhayalsan kara maaha. Nafaha dadkaya go'aya waa dad ehela oo iswada dhalay oo walaala ah oo ilma abtiya oo wax isku wada ah. Maadaamay mas-uuliyadda madaxdii haysay sida noqotay, aragtida noqotay muraayadda gaaban ee dadka la isku dilo iyo halle ficiltam oon dhiigga dadka qofka Soomaaliga aanu qiimo ugu lahayn, dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland waa in statementdii ay soo saaraan kaga dalbanayaan United Nationka, beesha caalamka, in mas-uuliyad darro ayna hubka qaadi karin Villa Soomaaliya. Haddaan arrintaa si officiala platformyada dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland uga soo bixin, iyaga laftooda ayaa arrintan hagarado dhayalsanayo, dembiga qayb ka soo gelaya. Waayo dhulkan, deegaanadan qayb ka mida iyaga majority dhulkao dhan iyagaa maamulaya. Saa la ajilgeed dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland waa inay soo saaraan hubka diyaaradaha lagu soo rarayo ee Laascanood habeen iyo maalin imanayo, in la doonayo in la isku dilo dadkaana lagu laayo. Qodobkaasaan kusoo koobayaa, waa ku salaamayaa Jibriilow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa pointi way guddoomiye, aad runtii waa qodob muhiima oo meesha ku jira baa iftiimisay. Qodax, dhammayso, telefoon baa kusoo galaan u malinaya.
Ka dhacay Jibriilow, ma aragtid miya?
Ah, okay, Qodax hoos buu u dhacay. Okay, waaye odayaal, marka guddoomiye Nabil waa saa sheegta weeye boos. Qodaxaye, ma joogtaa Qodax?
Haa, Jibriilo, waan joogaa, may maqlaysaa hadda?
Ha, dhamayso.
Haa, waa laysoo wacwacay. Marka oto meel wanaagsan baa dhigteen. Waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa oo aan laba qodob tilmaamaya. Ota ujeedka Puntland waxa laga leeyahay iyo ujeedku Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay inuu kusoo duulay dastuurkii iyo wixii federaalkii iyo wixii la wada dhigtay ee dee federaalka waxa dhigtay dee maamul goboleedada oo ay Puntland ka koow ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qortay, isagaa meel la tegey, isagaa marsaday inuu doorasho kale xil kusoo noqdo iyo wuxuu abaabulayo uu Laascaanood ugu soo duulay iyo dee waa caddahay. Puntland wuxuu ugu soo duulayna taas way caddahay. Reer Puntland inay wax ka dhahaan oo midaysnaadaan oo arrinkaa ay maaragtay ay dee meel iska taaganna iyagay u taallaa. Anigu reer Puntland waxaad moodaa inay weli arrinkan ka dhacsan yihiin oo qiira jabaantii berigii hore lagu soo dhex tuuray dee gobolka Sool ahayd inay weli ku jiraan oo dee amankaag iyo arrimo badan isku xigeen. Taas waa taa baabkan. Laakiin kale ee Somaliland dowladnimadeedu weli xal nabadeed, madaxweynaha Somaliland ayuu wadaa arrimo gogol, laakiin dhankan kale ee Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyada waxaa ka socda dee weerar aan kala joogsanayno. Caawa ugu dambeysay waraaqdii soo baxday ee Laascaanood ku socotay, kuwii hore ra'iisul wasaarihii ee yimi, waxaad moodaa Muqdisho halkuu nabadayn lahaayee halkaa ay wax ka qaban lahaayeen dee marshuucii inuu noqdayba. Macal waynu arkaynay safaaradihii Muqdisho joogay ee lagu ilaaliyo oo loo soo tarxiilayo Lascaanood. Marka ujeedku waa cad yahay, Somaliland in la qulbo arrimaheeda u socota nabadaynta. Waxaad moodaa Muqdisho halkuu nabadayn lahaayee halkaa ay wax ka qaban lahaayeen dee marshuucii inuu noqdayba. Macal waynu arkaynay safaaradihii Muqdisho joogay ee lagu ilaaliyo oo loo soo tarxiilayo Lascaanood. Marka ujeedku waa cad yahay, Somaliland in la qulbo arrimaheeda u socota nabadaynta, wanaagga, walaaltinimada inay dejiso. Sababtaa mar hadda siyaasadii hore iyo madaxweynihii hore Somaliland iyo dagaalkii iyo arrimihii madaxweynahan iyo siyaasadan hadda cusubi inay doonayso nabadgelyo, in laysku soo dhawaado, la wada hadlo. Marka taa in la qulbo, in hub la soo geliyo, waana xaqiiqa, way caddahay inuu dee injooyada waxay isticmaalayaan iyadu dee waabayna aragnaa, waa lasoo dirayaa. Laakiin hubka lasoo dirayo, lasoo Muqdisho laga soo dirayo, ummadda in laysku hubaynayo, in la doonayo colaado hiifa oo ay ka gubtaan, ay ku gubtaan dee gobollada bariga Somaliland iyo Puntland iyo aaggaa deegaanadaas oo dhani, colaado waaweyn inay meeshan ka qarxaan. Xasan Sheekh Maxamuud dan weyn baa ugu jirta, waanay caddahay danta ugu jirtaana waa halkaasuu ka dhex arkay inuu kursigan kusoo noqdo, seef u noqdo, halkaasuu ka dhex arkay. 4tii sano iyo 2dii sano ugu dambeeyey ninkaasu siyaasaddiisu waxay ahayd sidii halkaas dabkaas uu aanu u baktiin si Puntland iyo Somalilandba labadaba u qulbo. Waa ka baxay, waa idin soo.
Aad baa umahadsan tahay Qodax.
Hal Qodob baa ku dari, Sulda, adoo raaliya.
Haye, ku dar.
Ama waad mahadsantahay Qodaxna, runtii waa mahadsan yahay. Dadka waxaynu xasuusinaynaa walaalaheena Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya laftooda waa messagekan ku socdo. Saad ogtihiin, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland in argagixiso international oo caalami ay ku jiraan calmiska dowladda Maraykanka, Yurubiyaanka, Imaaraadka, international communitygu ay la socdaan inay ogyihiin bil labadii toddobaad ribooda la kala qaato. Iyadoo xaaladdaasi jirto, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynuhu kow maaha, laba maaha inta jeeruu nabad ku baaqay, hadday Sool bari tahay iyo hadday Sanaag tahay, qalalaasihii ka jira nabad buu ku baaqay, si badheera bannaanku la soo istaagay, nabad baanu ka rabnaa buu yidhi arrintaa. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro oo Somaliland markuu saa u yimiday guddi nabadeed buu isaguna sameeyey. Sidoo kale wuxuu sameeyey beelihii iyaguna hubka sitay ee madaniga ahaa deegaanada deganaa inuu qarameeyo, hubka laga dhigo, ciidamadii qaranka la geeyo, laga keeno meeshii, tababar lagu celiyo, nabad uu ku baaqo, dib dambe aanu dagaalo dhicin ninka la idhaha Jibriilow. Haddaba maxaa caddaymo lagu hayaa dowladda federaalka? Kow, warqadan ay soo saareen baa kow ka ah. Laba, waxaa ka ah hadallada siyaasiga ee ay ku hadlayaan, ee saxaafadda u marinayaan, ee kicinta dadka labaa saa la ag jilligay. Qodobkii hubka waan sheegay, qodobka hawadan ku soo daraya. Hawada shirkadda Ecawo markii la soo celinayey, heshiis dadka Soomaaliyeed ee heshiis ka yihiin baa lagu soo celiyey. Haddiiba hawadii xitaa lafteeda loo adeegsanayo shacabkii Soomaaliyeed, waa in iyadana laba warqadii hore hubka in arrintaas mas'uuliyad darre ay jirto lagu lifaaqo aviationka oo hawada ah lafteeda in mas'uuliyad darre ka jirto Villa Soomaaliya. Bilihii aynu soo dhaafnay diyaarado fara badan ayaa si mas'uuliyad darre ah ku dhacay. Qaarkood ciidamada Midowga Afrika nabad ilaalintay ahaayeen, qaarkood kuwa shacabay ahaayeen. Waxaasoo dhan waa on the detail wada report garaysan informationkaas. Haddii qodobadaa la soo qaato la iskado markaa in xitaa hawadii ayaan Soomaaliyeed qaarkood hawadii laga carqaladaynayo, in dowlado shisheeye hub lagu qarinayo oo Laascaanood la keenayo, in waraaqo official la soo saaray la leeyahay xaggaa colaad baanu ka horinanaa. Somaliland lafteedu aviationkana inaad ka hadlaan, Puntlandna ay ka hadlaan baan ku darayaan ku adkeydinayaa. Jibriil, aad baad mahadsantay walaal.
Adigaa mudan Nabiil. Runtii qodob muhiima dul istaagtay laftigiisu aad loogu baahnaa in la iftiinsho. Waa midee horta hubka tirada badan ee laga soo daabulaya Xamar ee laga soo dejinaya Laascaanood wuxuu khatar ku yahay Laascaanood, Somaliland iyo Puntland. Midda labaadna waxay tahay arrintan cirka iyo saadaasha hawada iyo diyaaradaha iyo aviationkan oo dhan ayaguna waa khatar kale oo u baahan iyadana in laga dagaal galo oo beesha caalamka aad looga howlgalo. Qorshaha ka socda Laascaanood waa khatar Puntland iyo Somaliland oo Xasan Sheekh soo abaabulay una isticmaalaya halkaas xaaba ahaan. Marka si dhow inay wada shaqeeyaan Somaliland iyo Puntland oo khatarta ka imaanaysa Villa Soomaaliya ay wajahaan waa muhiim, oo bahashu hadal keliya aysan noqon, ficil lagu daro oo la wada howlgalo. Hadday noqon lahayd beesha caalamka dhinaceeda, hadday noqon lahayd iskaashi dhinacyo badan leh, sababta isku doon baa la saaran yahay maantay, dagaalkuna hal dhinac buu u wada socdaa. Shacabka hadda reer Somaliland oo kale waa la socdaan, wax badan bay fahamsan yihiin, waa update. Laakiin shacabka reer Puntland laba arrimoodba waa qaribayaan. Waa midda koowaadee waxyaabahan qabiilkuna caadifada qabiilkoo dagaalkii Laascaanoodii ay geliyeen weli saameyn bay ku leeyihiin. Midda labaadna waxay tahay kaarka Soomaali weyntuna waa horuu galay oo dabiiciyan bay ugu samaysnaayeen oo hadday tartiib tartiib soo noolaanayaan maahane, markii hore dhinacaasay u badnaayeen. Waxyaabahaasaa qarribaya oo jihada ka luminaya. Laakiin waaqiciga rasmiga wuxuu yahay waxa loo socdo waa in laga burburiyo maamulkooda, waa in la daciifiyo awooddooda siyaasadeed, waa in la baabi'iyo amnigooda. Waxa loo ordayo dhan waa intaas. Khayr kale lama wado, cid kale looma danaynayo, wanaag lama soo kordhinayo, xumaan baa laga shaqaynaya. Xumaantuna ayagay ku wajahanta. Somaliland iyada weerarka lagu yahay waa inaysan aqoonsi helin oo jamhuuriyad noqon. Puntland laakiin waa in nabadda iyo ammaanka laga burburiyo. Meesha loo socdo waa halka. Marka runtii aad baa ugu mahadsantahay guddoomiye iftiimintaada, waan kaaga mahadcelin.
Intaan ka bixin saaxiib, arrintaan su'aal muhiima halkaa kaa weydiinaya. Maanta waxaynu social mediaha aynu ku arkaynay oon daawananay nin gaari beebeeya isku soo sawiray oo ciidana oo reer Laascaanooda oo hanjabaya oo le waanu teganaa Baran iyo dhulkaasoo dhan, cid aan u joojinanaana ma jirta, xoog baanu ku teganaa. Taa macnaheeguna ay tahay inuu dagaal iclaamiyey. Waxa adkeydiyey oo iyadana adkeeyey warqadan wasiirka gaashaandhigga uu soo saaray. Iyada lafteedu waa war, waa dagaal bay iyaguna iclaamiyeen. Puntland xagga Somaliland markaan u imaado, anaa ku soo noqon doona. Puntland miyaan ahayn in ciidamo lafteeda deegaanada la keeno emergency-a si nabadda gacanta gacan biro lagu qabto oon dadka tashuush loo gelin oo dadka deegaanka Baran iyo dhulkaa ka soo jeeda laftooda ciidamo ka soo jeeda ah? Soo Puntland qorsho inay keento maaha inay halkaa joogto, may kula tahay Jibriil oo kuu soo celiyey?
Guddoomiye Nabil, waa mahadsan tahay. Runtii dowladdu waa update, ragga qalinka gacanta ku hayaana shaqo badan bay hayaan. Sideedaba Sanaag Bari Puntland 100% bay gacanta ku haysaa. Saaka ciidan kalena ma joogo iyada ka soo horjeeda, maamulkii baana ka shaqaynaya, waxaana ka socota mashaariic door ah oo muhiim ah. Dhaqanka waaweyn oo macnaha lana gacanta Puntland buu ku jiraa, siyaasiyiinta macnaha lana gacanta Puntland bay ku jiraan.
Sanaag Bari xaalkeedu marka halkaasuu Puntland u joogaa, kor bay ka ilaalsanaysaa xaaladda la socota, laakiin way og tahay in weerar lagu soo yahay, la abaabulayo in la yidhaahdo ciidan 1000 askari oo dowladda federaalka ka mushaar qaadanaya baa la qorayaa. Ciidankaas markii la qorana hadhowto waxay qayb ka noqonayaan maamulkaas oo ay socodsiinayaan, dowladda federaalkana ay hoos tegayaan oo mushaar ka bixinaysa. Qorshe noocaasa la wado way la socotaa Puntland oo way ka howlgelaysaa. Somaliland laftigeedu waa update saan xogta ku hayo, si fiican bay iyaduna ula socotaa. Marka iskaashiga Somaliland iyo Puntland ee gobolka Sanaag wuxuu sababayaa inaysan cid kale soo dhexgelin meesha. Hadal wax waa la sheegan karaa, meelaha waa laga sheeksheekeyn karaa, shirar beena waa la qabsan karaa, laakiin ficil ahaan markay noqoto wixii loo fuliyo, hadday labadooda wada shaqeeyaan way ka hortegi karaan, mana dhaqaaqi karaan, waana ku filan yihiin. Waana midda hadda aan rasmiga ahay oo aan ku xisaabtamayno oo waxa dhulka yaalla wey, waxna waa iska hadal. Marka runtii arrintaas, guddoomiye, halkaasay maraysaa oo hadda khatar badani kama jirto. Meesha khatartu ka jirto waa Sool Bari oo aan Somalilandna gacan ugu jirin, Puntlandna gacan ugu jirin, kooxdii Firdhiyana ay noqdeen Xasan wuxuu adeegsanayo. Waa meesha hadda naloo soo marayo, khataruhu ka imaanayaan, wax walba laga soo dejinayo, qorshe walbana lasoo dhex istaajinayo. Marka in Sool Bari la go'doomiyo khatarta ka soo socota oo laga hortago oo ugu yaraan halkaa lagu xakameeyo inaysan soo dhaafin waa muhiim. Laakiin khataraha iyo threatka haysta Somaliland iyo Puntland waa Sool Bari hadda, waa halkaa meesha khatartu ka jirto. Aad baa u mahadsantahay, guddoomiye. Mustafaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Mustafa, soo dhawow.
Ha, wariye Jibriil, aad iyo aad baan saaxib ku salaamaya. Waad i maqashaa waan filaya, soo ma?
Aa, si fiican.
Ha, aad iyo aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin. Dee mawduuciinana waan la socday, walow aan mar dambe soo galay, laakiin waraaqdaa maanta ay maaragtay waan arkayey Fiqi oo soo boos gareeyey, waan arkayey runtii. De waxaynu odhan karnaa, Jibriil, oo waraaqdaasi jawaab waxay u tahay laba dhinac oo uu rabaa in horta waraaqdani Xasan baa ayaa soo daayey, Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waa sidaan isleeyahay wayaan qiyaastii, oo jawaab waxay u ahayd communiquegii ka soo baxay magaala madaxa dowladda Puntland ee Garowe ee ay soo wada saareen maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka maaragtay Puntland amba dowladda Puntland ay ka soo saareen magaalada Garowe. Dhinaca waynu u qaadi karnaa, waxaynu odhan karnaa taasi waxay u noqonaysaa jawaab oo garanaysa ayay fuel bay maaragtay shidaal bay ku shubayaan, waxaan gaadhi aan dhaqaaqayn bay shidaal ku shubayaan macnihii, oo ay rabaan in ay politicize gareeyaan waxa loogu yeedhay midow ka dhexdhacaya Sool Bari iyo Sanaag Bari oo hadda ay dee gacantaba ku hayso Puntland, ma garanaysaa, oo ay ma garanaysaa ay ka arrimiso muddana ay ka arriminaysay, ayay rabaan inay ku dambabisaan oo ay halkaa ay maaragtay heshiiskaa ka dhacay. Dhinaca waan u qaadi karnaa, dhinaca kalena waan u qaadi karnaa, waayo languageku ku qoran yahay iyo cidda soo qortay iyo waxaasoo dhan waa detailska moogta. You have to read between the lines ayay gaaladu yidhaahdaan, amba qiraa'at bayna suduur ayay carabtuna yidhahdaan. Waa inaad layonka dhexdooda akhriyi kartaa waxa sababta loo soo geliyey, timingka iyo ma garanaysaa the whole thing maogtay. Marka adu waxbayna sheeko kugu daalin. Safarkan laftiisa, safarkan uu hadda ku tegey madaxweyne Ciro oo dowladda Qatar, ninka la dhaha Jibriilow, taa lafteeda waxayna odhan karnaa jawaab bay u noqonaysaayo attentionka dadka iyo maaragtay PR-ka amba public attentionka ayuu rabaa inuu xaggan ay dowladda Soomaaliya iyadoo markaa istaad raacinaysa oo dee way ogtaho Somaliland wafdigeedii baa jooga Gadar. Gadarna waxa weeyaan cabasho uma gudbin karto sidii dowladihii inaad xasuustayn kala ma garanayo. Dowladaha qaarkoodna cabashay u gudbiyaan, sida maaragtay Kenya oo kale way ka cawdeen, Jabuuti way ka aamuseen, Gadar way ka aamuseen, Imaaraadka way ka cawdeen, aanay ka cabeenna way kala doortaa. Marka tan oo kale waxay ka dhiganayaan, waa isdhaafinayaan, waa isdaad raacis baa la dhahaa af Soomaaliga. Anigu waa sidaan u malaynayo qiyaastii. Laakiin haddii aan su-aashaada ka jawaabo, Jibriil, oo xagga sare aad ku soo qortay Sool Bari iyo dee Sanaag Bari oo maaragtay Dee labadan maaragtay dowladda Puntland iyo Somaliland u dhexayn jiraba sidoodii hore karno waqtiyadii hore, maaragtay, when it comes to security, securityga hadday noqoto, nabadda hadday noqoto, arrimahaas oo dhan ay ka wada shaqayn jireen labada entity ay maaragtay ayay ka fiicnayd amba ay ka maaragtay ay ka nolol fiicnayd waxa meesha maanta ka dhacaya oo aynu ognahay oo runtii aan fiicnayn in laga hadlo, oo dee maleeshiyaad meeshii jooga oo waxa weeyaan ay ka arrimayaan. Marka calaa ayati xaal, xaggiinaana threat bay ku yihiin oo khatar bay ku yihiin oo dee waa laidiin adeegsanayaa, oo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud waa kaadhka keliya ee uu ku dagaalami karo iyo dowladdiisa hadda meesha dee runtii ay adduunyaduba ka soo jeesatay ee ay adduunyada dhinaceeda aanu maaragtay xaggeeda wax badan xigin, waa kaadhka ay isticmaalaan. To an extent Somaliland lafteeda amba dowladda Somalilandna way u isticmaalaan, oo dee waxa weeyaan waa sax haddii xaggaa loo dhigo, oo annaga lafteeda dagaal bay nagu hayaan, oo waxa weeyaan dee safaradan iyo pressurekan aynu dabadda kaga hayno waxa weeyaan ay maaragtay iyo adduunyadiiyo indhaheedu xaggeeda ay ka soo jeesanayaan, dowladdii iyo legitimacy-gii iyo sharciyaddii ay ku fadhiday runtii la nacay, oo waxa weeyaan aan waxba maqli weyday, oo dowladdii waad ogtahoo Jibriilow, Xalana laga maamulaa dowladda Soomaaliya sideedaba, Xalanana way maqli weyday, way dhegaysan weyday dowladdu. Marka adduunyaduna calculation bay wadaa, timekuna waa ticking. Imanka 1da July waa maxaa inaga xiga? 1da July 2 maalmood baa inaga xiga. Adduunku waxa weeyaan mucaawimadii uu sii jiray Soomaaliya waxa weeyaan gebi ahaanba way go'aysaa 1da July. Waanaad arki doontaa 1da July ka hor waa inay markaa dhaqdhaqaaqaan, waa inay meelo badan gargaraacaan. Gadar laba jeer ba waxa weeyaan hadda waa kugu dheereeyay Jibriil, raalli noqo. Gadar laba jeerba waraaq bay usoo dirtay wasaaradda difaaca Soomaaliya oo ay leedahay ay ciidamo ka codsanaysaa, inkastoo rejection la siiyey oo la diiday in maaragtay aba dee ay ka gaabsadeen in ay meeting la kulmaan wasiirkan hadda difaacee Fiqi oo kale. Laba jeer waa la sheegayaa inuu la hadlay Gadar. Mar way siiyeen, mar labaad laakiin may siin. Marka aduu calaa ayati xaal, sheekadan Sool bari iyo Sanaag bari na waxa weeyaan waa wax ku saabsan naxwigaas oo aynu ka dheehan karno inay dee dowladda Muqdisho weapon ahaan amba hub ahaan u isticmaalayso inay kula dagaalanto Puntland iyo Somaliland labadaba.
Warsama, ma joogtaa? Waaya, aan u socdo adeer Axmed baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Adeer, soo dhawow Axmedow.
Adeer Jibriilo, waan ku salaamayaa, aad waan dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. Nabiil, adigana adeer aad baan kuu salaamaya iyo Qodax. Intiina kalena waan salaamayaa ee Soomaaliyada meesha ku jirta. Soomaalida waanu wada dhalanay oo dee waa in laysku salaamo wey. Waxaan odhanayaa bal tiitalkan ku ekaanayaa oo maamul dowlad ma dowlad goboleed ma noqon karaa? Maya, waan sheegay mar horena baan u malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka suurta gashaa inuu dowlad hartiyeed, weliba waan ku celinaya, amba dowlad Daarood, dowlad goboleed Daarood uu ka sameeyo, uu ku soo daro Puntland? Bal Puntland haba ka bixiyo oo ha ka bixiye, ma diyaar ma u yahay, mana u noqon karaa? Maya. Ehelna ma u yahay? Maya. Waxa kuugu daliila ood raacaysaa, anigu waan kala hadlay baan idhi many times, anoo weliba USB urur la yidhaha guddoomiye ka ah, Awdal Statena afhayeenka guud u ah, oo saddex urur Maakhir la yidhaa iyo Khaatumo iyo Awdal isku keenay, waan Ingiriiska kula kulmay, waan kala hadlay. Ninkaasi diyaaruma aha arrimahaas. Marka waa riyo, dadka waxaa moodaya run, Ee waxaa sheegaya waa dad hungurigooda u shaqaysanaya ayaan odhan karaa. Kow, waxa ay waayeen ee bal iska daa Somaliland haba diidaane ay ka waayeen Puntland magac ha u bixiyaan, iyagana ma hayaan. 2013 maxaa loola dagaalamaya Axmed Madoobe? The reason is still there. Xasan Sheekh Maxamuud damiciis waa clear, ninkii akhriyi karayo waad akhriyi kartaa. Ninka Puntland dhabarka ka jebi layidhi ee Aranjan u shaqaynaya miyaa la odhan karaa wuxuu rabaa dowlad goboleed? Maya, ma rabo. Firdhiye muxuu kaga duwan yahay Abgaalka fadhiya halkaa? Muxuu kaga duwan yahay? Inaad maxuu kaga duwan yahay Diyaanana? Muxuu kaga duwan yahay? Waa the same, waxuu kaga duwan yahay ma laha. Maxaa keena warqadda uu soo qoray ninka wasiirka arrimaha gudaha lagu magacaabayo oo ah nin u dhashay Puntland ahna Aranjan? Caqliga ay ku fadhido iyo qiimaha ay ku fadhido iyo waxa ay ku fadhida in la akhriyo oo la fahmo ayaa muhiima. Election baa ka dhacaya bisha August Khaatumo ka dhacaya, nin baana u sharaxan. Warqadaas waa saddex geesood bay kula dagaalamaysaa. Nin Cabdirasaaq la yidhaaho waa ra'iisul baarlamaanka Somaliland ahaan jiray oo ah ninka Laascaanoodba sababta oo ahaa in Somaliland laga kaxeeyo oo madaxweynaha Khaatumo u sharaxan. Waa dagaal ku wajahan. Maxaa loo sugi waayey shirka qabyada ah ee bisha 10-keega lagu dhawaaqay? Maxaa loo sugi waayey inta kambeynka lagu jiro? Maxaa loo qabanaya? Maa la sugo intuu kambeynku dhammaanayo ee electionka lagu kala baxayo? Waa waran ku wajahan Cabdirasaaq inuunan madaxweyne ka noqonin Khaatumo. Waa man waranka labaad wuxuu ku wajahan yahay Puntland. Ka kalena dee si fiican baa wad u garanaysaa meesha uu ku wajahan yahay. Laakiin intaaba ma ugu jirtaa dan iyaga weyaan? Iyaga dantu halkay ugu jirta weli isma weydii.
Dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijkeenna caawa wuxuu daaran yahay saacaddan midka hadda afurnay wuxuu daaran yahay.
Marka waan idin salaamay adeer Jibriila, waan ku salaamay. Salaamu calaykum.
Adeer, aad baa umahadsantahay Axmed. Runtii oday waaye araga oo xoogaal ah oo bahasha fahansan baa tahay. Waxaan dhalinyaradu waxba ma fahansana, mana fahmi karaan, meesha ka hadlaysana ma gaarsiisna, cidi kaama soomaalaysna, laakiin waaqicigaa la jaan qaaday oo fahansan tahay, update baa tahay. Sideedaba Xasan Sheekh wanaag Soomaaliyeed kama shaqaynayo, dowladnimo Soomaaliyeed kama shaqaynayo, kala qaybin, kala fogaanshiyo burburin buu ka shaqaynaya. Tusaale, caawa waxaa laleeyahay waxaa loo dabaaldegayaa midnimadii, waxaana laga shaqaynayaa Somaliland sidii loo dhibaateyn lahaa. Taa beddelkeeda waxay ahayd caawa oo kale soo dhoweyn iyo hadallo macaan iyo wanaag dadku iskugu soo dhowaanaya in laga shaqeeyo. Markii Somaliland laga soo tago, Puntland oo nidaamka federaalka qayb ka ah, saldhigna u ahaydba hooyadii federaalka ahayd iyo dowladnimadan hadda Villa Soomaaliya taalla, baa caawa waxaa laga shaqaynayaa burburinteedii, kala qaybinteedii iyo amnigeeda in khalkhal la geliyo.
Dagaalamayna waan ka hadlayno, waan u hadlayno.
Oo weliba waxyaabo badan baan kula.
Waxaana iswaafaqay uun Xasan istiraatiijiyada uu lahaa oo dee doorasho been ah iyo sawir been ah oo isagu uu isqaabilay, oo dabeedna uu gobolladii Soomaaliya wixii la odhan jiray uu iska qorshaystay inuu mid walba halkiisa ku burburiyo, dabeedna isaga unitary systemkii lagu celiyo, markaa isaga ay hoos yimaadaan. Iyo waxa iswaafaqay nidaamkan dee niman kaloo iska cadhoonayay oo bariga Sool oo iyaguna dee caadifadooda iyo nidaamkooda iyo hamigooda ku socda, oo aan aqliyad badan oo dee xaasidnimo badan waday, aan aqliyad badan aan ku wadin. Dabeedna markaa taasi markay iswaafaqday, dee maanta waraaq baa lasoo qoray, waraaqdaa layska soo qoray, dabeedna Sool la kaalay, Sanaagna kaalay buu yidhi intuu masaajid iska dhex fadhiistay. Dee waxaa maanta ka dhex socda Laascaanoodna waynu ognahay oo ninkii Cabdirisaaq Khaliif ee dee baarlamaanka Somaliland haystay ee siduu u noolaa aad og tahay, oo maanta sanka laga qabsanayo magaaladii Laascaanood. Waxay sheegaysaa uun dee dadnimada iyo halkay wax dhex yaallaan. Iyo iminka maanta markaa aniga waxay sawirmay intaan laysla gaadhin Xasan iyo waxanba, waxaa ii sawirmay in wixii balaayo markaad hereynayso horta hoostaada laga helaa. Ha soo daahdo, laakiin haddii qofku isagoo nabad qaba uu balaayo raadiyo, balaayada gundihiisunbay kasoo baxdaa. Adduunyadana dee cid wax dhibaato istiraa oo dhibaatada la gaari maysid haddaad wax walba samayso, adiga unbay aakhirka kusoo noqonaysaa. Marka waxaan qiimeeyey islaan la hadlaysay Firdhiye marka uu kasoo degayey Muqdisho, ereyadii ay ku lahayd iyo dareenkeeda haddaad qiimayso, wax weyn baa horta meesha dhex yaalla. Wixiina maantuu soo baxay oo nin walbaaba hubkiisii iyo afartii qori uu haystay dhinac u kala xidhay. Marka inta anuu ismalihiiba cid baa soo gaadhiyay, iyagaa kala qabasho u baahan doona reer Laascaanood maalin aan dheere oon fogeyn, iyagaana garab u baahan doona. Xasanna tiisuu isna u dhibaataysan yahay, waynu ognahay maanta halkuu marayo iyo nidaamkiisa iyo systemkiisu iyo doorashadii dee ha uu islahaa qabso halkay isla marayaan. Xalane iyada markaan ku noqono, Xalane nimanka jooga oo mukhadaraadkii dunida joogta. Waxaan daawaday beri Maraykanka, sirdoonka Maraykanka gabadh ah ayaa waxay tiri, ayaa waxay weydiisay, waxaan weydiiyey bay tiri, ninkii haystay Lubnaan baanu qarxinay bay tiri, biriish weyn oo boqolaal qof ay dul lugeynayaan ayaanu qarxinay. Dabeedna markaan ku idhi maxaynu dadka u laynaynaa, waxa laygu yidhi bay tiri, ina yar baa tee adduunyada waxba kama ogide, soo barbaar baa laygu yidhi bay tiri. Marka waa dadka noocaasa, dadka Xalane ka taliya ee nidaamka wadaa, waa dadka aan dadku waxba la ahayn, wixii la qarxinayo, wixii la baabiinayo toona. Iyagu systemka shax bay dhigayaan, dhaqaalahoodiina way sitaan, sida kubadda lagu ciyaaraya dadka. Laakiin muhiimaddu waxay tahay cidda deegaankeeda iyo qof walbaaba siduu isagu wuxuu ka shaqeeyo deegaankiisa iyo nabaddiisa iyo arrimihiisa ee dadka deegaanada degan bay markaa u taallaa. Dee arrimahaynu ognahayna Somalilandna waynu ognoo Jibriilo maanta halkay marayso, in dee qadartii isaga la saaxiibka ah Xasan inay madaxweyne Cirro u yeedheen oo arrimo waaweyn oo geeska Afrika iyo ammaanka, oo qadarna waa xogogaal arrimahan ka dhex socda Muqdisho iyo Soomaaliya, waxaan aad bay uga warhaysaa. Marka halkaana waxaad moodaa in banjar kaga yimiday. Dabeedna waxaa markaa dhowaan waxayse soo maamul ma noqonaysaa iyo noqon mayso arrintu ma taagnaa, ee nabad ma noqonaysaa Laascaanood bay aniga dhinacayga taagan tahay maanta. Uma qabo inay nabad sii ahaanayso Laascaanood intaana cid kale isgaadhin. Dabeedna markaa de maxaaba laga wada hadli markaa sidii awalba ay ahaan jirtay, kulli shay yarjicu ilaa aslihi, shay walbaaba siduu ahaan jiray buu ku noqonayaa. Somaliland Laascaanood waxay gelisay dhaqaale badan, naf badan bay gelisay 15kii sane lasoo dhaafay. Maalin walba inaad og tahay mooyaane laba xaafadood oo islaynaya ayaa dhaqaale la gelin jiray ciidamada, marka dambena inta lacag la siiyo la kala celiyo, nafa ku dhintaan ciidamada Somaliland ayaa weliba la qaramayn jiray oo ciidamada Somaliland laga dhigi jiray si loo kala badbaadiyo shacabka reer Laascaanood. Tii dee waxay ku abaalgudeen inay noocaa u dhaqmaan. Marka waxay noqonaysaa un iyaga oo intii ka yar oo ka itaal yar ka inay iyagu anigu waxba iminka dhibaato uma arko.
Laakiin qofku dee hami buu leeyahay, Jibriilow, oo qof walbaaba tuuladiisa wuu jeclaan lahaa inay ta adduunka ugu iftiimaysa noqoto, ta adduunka oo dhan dhaqaalaha adduunku yimaada inay noqoto. Laakiin waaqaca ayaa kusoo xidhaya, iyadoo markaa tamartaada iyo arrimo waxaa dee hadaysata ay saamayn doonaan iyo qaab nololeedkaad u nooshahay baa hagi doona qaabkaad noqonayso. Marka iyada Laascanood dee waxba noqon mayso. Badhanna iminka reer Badhanna waxaad moodaa inay dee aqliyadii shaqeeyeen kadib dagaalkii Laascaanood ee Sanaag ee la geliyey Ceergaabo, in miyirkii usoo noqday baad moodaa iyagana. Iyaguna markaa iminka markaa way tusaalayaal badan way haystaan. Marka marnaba ma noqon karta maamul, marnaba ma hungurayn karaan. Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeyaana ma jirayaan. Dabeedna Somalilandna iminka darajooyinkii levelkii hore waxaad moodaa inay ka kor uga dallacantay, xilligeediina ay gaadhay. Xasanna waa hadalladii habeenkii dhowid uu ku dhawaaqayay waa wixii ka keenay weeyaan. Isagoo 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor hadallo kale ku dhawaaqayay isagiyo Fiqi, waxna kamay soo qaadeen dadkan. Laakiin hadalladu Xasan habeen hore ku dhawaaqayay waxay muujinaysaa halaaga iyo dariiqa ay mareen iyo siday ku dambeeyeen reer Muqdisho. Dee Al-Shabaabna hawlaheeday wadataa. Markaa qof walbaaba in dhibaato igu filan ee faraqan ku haysta, qof walbaaba in dhibaato ugu filan isagaa faraqa ku haysta. Jibriilo, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan guddoomiye, dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Waa barnaamijkeenu wuxuu ahaa qodob koobanaan intaa ku dul istaagaynay aniga iyo Nabiil.
Adoo raalli, hal su'aal ma ku weydiiyaa oo muhiima?
Haye guddoomiye.
Jibriilo, waxaynu ognahay in dee beesha Sool Bari dhallinyaradii iyo shacabkii hubka gacanta ugu jiro. Maalmihii dambena waxaa soo baxay jufo jufo iyo qabiil qabiil iyo isku haysteen, oo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo kasii deg weliba, oo nin Garaad oo reer Buuhoodle ka soo jeedayna maalin hadal jeedinaya midiyan ku arag inay leeyihiin dhexdoodii Somaliland baad u shaqayn jirtay, Maykana Puntland buu shaqayn jiray, oo ay iswada haystaan. Haddii arrimahan ay sii socdaan, khilaafkani maxaa ka dhalan karaa? Dagaalamo ka dhici karaan? Waa qodob. Haddii arrintan qodobka labaad ee ku weydiinaya lafteeda Fiqi iyo soo abaabulayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Firdhiyana soo horkacay oo leeyihiin dagaal baanu qaadanaa Sanaaga, iyadana maxaa ka dhalan kara hadday dagaal ay arrintaasi dhacdo?
Guddoomiye, waxa ka dhalanaya waa caddahay labada dhinacba. Waxa ka dhalanaya waa dagaal. Meeshaan kama dhalanayso khayr iyo barwaaqo iyo waxa beenta la isku sheegayo. Waxa ka dhalanaya hadda waxa ugu horeeya waa shirka 10-ka Juulaay in la isku khilaafo, oo qolooyinkan kalena waxay taagan yihiin labadii sanana waa dhammaatay, ayahan inaan ka tashanno weeye, adiguna 30 cishaa ku hartee naga tag. Isna wuxuu taagan yahay anaa meesha joogaya, sanad baana laygu daray, warqad baan ka wataa dowladda federaalka ahayd, waxaana dhisayaa dowlad goboleed Sanaag baana keenaya. Halkaasay ka bilaabanaysaa. Buuhoodle iyadoo gooniba iskula lunta. Dhankan kale saan filayo, haddii Abwaan Jibriil iyo kooxu wato ay yidhaahdaan ciidamaan qoraynaa, isku dhac baa imaanaya markaas oo Puntland iyo ayaga ah, sababtaan 2000 oo askari baa meesha joogta oo Puntland oo dee dhisan oo meesha fadhiya oo kala dambeynaya, taliyayaal iyo ciidan iyo dhaqaale iyo miisaaniyad leh. Haddii laakiin hadalka hadda iska wadaan ay tahay, macno badan ma samaynayaan, laakiin waxay u badan tahay iyadan in xabad laga rido, sababta Xasan ujeedkiisu waa inuu ammaanka iyo nabadda iyo xasiloonida ku ciyaaro oo Somaliland iyo Puntland ay cadaadis ku noqdaan halkaas. Marka waxaa ka dhalan karaa waa khatartaas wey oo soo socota, mana laga indha qarsan karo runtii, waana wax dhici karoo miiska saaran, sababtoo ah waxaa la heli karaa dad la isticmaalo tiro badan, hub tiro badan, sharci la'aan, fawdo. Siyaasaduhu sidai doonaan bay uga dhex shaqaysan karaan, kooxaha nooc walbana waa ka dhex shaqaysan karaan. Waa halkaa meesha khatartu ka jirto. Marka Nabiil, waa runtaa walaal, khatar weyn baa runtii kasoo socota, waana waxaan ka qaylinayno oo ka hadlayno. Waxaa la filaya wax ka daran baa imaanaya iyo wax ka gedisan. Aad baa u mahadsantihiin odayaal dhammaantiin. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaashuna waa mahadsantihiin aniga.